Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Jordan ayaa lagu waramayaa fadeexadii ugu weyn ee taariikhda inuu dhex fadhiyo, kadib markii uu soo baxay war sheegaya in dalkaasi uu dhaqaale ka raadiyey, macaashna uu ka samaynayay kaalmada la gaarsiinayay dadka reer Gaza maalmihii ugu dambeysay, gaar ahaan kaalmada dhanka diyaaradaha hawada cirka looga soo daadinayay. Waxaynu dul istaagaynaa fadeexadan ay wajahayso maamulka dalka Jordan iyo sidoo kale waxa ay ka qoreen warbaahinta caalamka maanta. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna galabta waxaa ka mid ah maamulka Netanyahu ayaa wajahaya culayskii ugu weynaa ee uu la kulmo tan iyo intii uu galay dagaalka marinka Gaza. Maraykanka ayaa lagu waramayaa Israa'iil in uu siiyey digniin iyo sidoo kale dalab degdega oo lagu weydiinaya inay miiska wadahadallada dib ugu noqdaan, islamarkaana xal degdega ay ka gaaraan dagaalka marinka Gaza. Trump ayaa lagu waramayaa in uu dalbaday inuu doonayo dagaalka marinka Gaza in degdeg loo joojiyo ka hor inta uusan booqanin dalalka Khaliijka bartamaha bisha haddaynu ku jirno ee May ama bisha shanaad. Iyana waan dul istaagi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah xogayaha difaaca dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa safar uu ku tegay Israa'iil inuu gebi ahaanba kansalay oo la joojiyey, iyo kulan uu la qaadan lahaa Netanyahu iyo dhiggiisa wasiirka difaaca Israa'iil. Maxay tahay sababta booqashada xogayaha difaaca dalka Maraykanka loo kansalay uu ku tegi lahaa Israa'iil? Iyana macluumaad cajiiba ayaa ku jiro oo aad barnaamijka ku maqli doontaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan barnaamijka idinku haynaa Indiya ayaa lagu waramayaa inay fadeexo weyn kala kulantay dagaalka ay la gashay Bakistan, iyadoo lagu waramaya saacadihii ugu dambeeyey Indiya in diyaarado kale oo cusub laga soo riday, iyo sidoo kale Shiineyska oo lagu waramaya diyaaradihiisa dagaalka nuuca cusub ee uusan weli dhaqangelinin ama uusan dagaal u isticmaalin in hadda wax badan laga bartay diyaaradda dagaalka ee loo yaqaana J-10C. Maxay tahay diyaaradan cajiibka ah ee Shiineeska uu soo saaray Bakistan si weyn u anfacday? Iyana waan dul istaagi doonaa fadeexada ay la kulmeen diyaaradihii Faransiiska. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 11-ka Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta qodobka ugu horeeya ee ku saabsan fadaxada ay la kulmayso dalka Jordan. Warbaahinta caalamka ayaa isbuucan waxaa qabsaday, gaar ahaan shalay iyo maanta, war uu qoray wargeyska weyn ee loo yaqaana Middle East Eye, kaas oo xiganayay ilo ku dhowdhow dalka Jordan iyo sidoo kale marinka Gaza. Waxaana warkan sirta ah oo ay soo bandhigtay Middle East Eye lagu sheegay in dalka Jordan uu fadeexo weyn iyo wejigabax uu maanta dhex fadhiyo, kadib markii la ogaaday in dalkaasi uu ka sameeyey lacag aad u badan kaalmadii reer Gaza la gaarsiinayey isbuucyadii lasoo dhaafay, taas oo ay suurtagal ahayn in Gaza kaalmada laga geliyo dhanka dhulka oo ay Israa'iil ka hor istaagtay, iyadoo ay gelisay marinka Gaza cunuqabatayn dhanka cunnada, shidaalka iyo daawada ah, taas oo sababtay boqolaal iyo kumanaan carruurta reer Gaza ah inay macluul daran wajahaan, iyadoo lagu warramaya dhimashada dadka reer Gaza inay kor usii kacday sababo la xiriira raashinka oo yar, shidaal oo jirin iyo daawo la'aan isbitaalada ay wajahayaan iyo burburka daran ee magaalada gaaray ama marinka Gaza gaaray. Haddaba fadeexadan hadda soo shaacbaxday ayaa waxa ay leedahay dalka Jordan wuxuu ka sameeyey marinka Gaza ama dadka dhibaatan ee reer Gaza halkii deeq ee la gaarsiiyaba ama qaybtii deeq ah ee la qaybinayay, deeq hal nuuc oo deeq ah ayaa marinka Gaza gelaysa. Waxaa yaab leh, halkaas deeq oo gelaysana waxay ahayd baa layidhi midka diyaaradaha Jordan ay dhanka cirka uga soo daadinayeen. Dadka reer Gaza raashiin lasoo tuuray oo qaar ay daadanayaan oo ay hawada ku baaba'ayaan, dadka saxamaday tuuranayaan, dhulkay ku kala ordayaan, badarkay isku dilayeen. Kaalmada noocaas oo kale ah ayuu leeyahay Middle East Eye. Jordan hay-adda u qaabilsan dhanka kaalmada ayaa waxay ka raadisay dhaqaalo, waxayna ka samaysay baa layidhi dalka Jordan lacag gaaraysa $400,000 halkii qayb oo kaalmada cirka ay kasoo daadinaysa ahba. Maalinta ay qaybisa kaalmadaas 24-kaa saac ilaa maalinta kale 400,000 oo dollar bay ka sameynayeen. Waxaana dhanka qaybinta u qaabilsanayd baa layidhi hay-adda kaalmada mucaawinada u qaabilsan dowladda Jordan ama boqortooyada Jordan ee loo yaqaana Hashemite Charity Organization. Hay-addan waxaa fasaxday oo u ogolaatay inay kaalmada noocaas u qaybiso maamulka Netanyahu iyo boqortooyada Jordan ay ka wada shaqeynayaan. Waa loo ogolaadaa Hashemite hay-addan la dhaho inay sidaas samayso. Laakiin waxaa hadda soo baxday oo Middle East Eye qiimeyn la sameeyey, ila sirdoon ay heleen, investigation la sameeyey, in lacag badan oo caqliga ka baxsan oo bilyan ka badan inay ka samaysay. Laakiin boqortooyada Jordan oo soo jawaabtay ayaa waxa ay sheegtay in ay wax ka jiraan in raashiinka iyo kaalmada marinka Gaza la gaarsiinayey uu aad uga qaalisan yahay raashinka kale, laakiin waxay dhaheen annaga wax gaaraan ka samaynayna ma lahan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay macluumaad dheeraada oo la helay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in hay-addan Hashimayd ay lacag aad u badan ka samaynaysa carruurta reer Gaza ee dhibaataysan. Waxayna noqotay mar kale wejigabax uu la kulmay dal carbeed oo weliba deris la ah reer Gaza, ayadoo dalal ka fogfog sida Yemen, South Africa, Spain, Ireland iyo kuwo kale ay kaalmo iyo sidoo kale ugu deeqeen inay cadaadis saaraan Israa'iil oo ay ku cadaadiyaan inay joojiso dagaalka ay ku wada reer Gaza. Halka Jordan boqorka ka taliya uu noqday dowladdii ugu horreysay ee nidaamkii Netanyahu iyo Trump ay soo bandhigeen markii uu booqday Trump aqalka cad, in uu sheegay inuu qaadanayo 1000 carruur reer Gaza ilaa 2000 oo ilmaha xanuunsan baan qaadanayaa buu dhahay. Waana nidaamkii uu soo jeediyey Trump ka hor intaysan isku dhicin Israa'iil, uu yiri waxaan rabnaa in reer Gaza laga raro Gaza, Gazana la dhiso. Fadeexad buu kala kulmay boqorka Jordan, ilaa iyo markii dambe Jordan arrintaasi ay dib ka saxday, ay tiri qorshaheenna ma ahan barakicinta reer Gaza, dibna ay uga noqotay qorshihii. Si kastaba ha noqotee, Jordan oo ay dad badan oo reer Falastiina ku nool yihiin, arrintan waxay ku noqotay ceeb aad u weyn, ilaa boqortooyada Jordan ay soo hadasho oo ay tiri arrintan waxaan ka ognahay ma lahan, baaritaan baana lagu samaynayaa. 400,000 dad dhimanaya oo masaakiina oo rafaadsan, meeshii laga sugaayay inay kaalmo iyo garab siiyaan ayaa waxaa la leeyahay dhaqaalay ka raadinayaan. Waa cajiib. Waayo qodobkaa markaynu meesha uga baxno iyo fadeexada uu wajahaya boqor Cabdallaha labaad ee dalka Jordan iyo nidaamkiisa iyo boqortooyadiisa, waxaa inoo soo socda walaalaha qiimiga lahow Netanyahu oo mar kale Maraykanka uu dharbaaxo kaluu ku dhuftay. Waxaa amar lagu siiyey deg deg in ay xal uga soo gaaraan xaaladda marinka Gaza, dagaalkana loo joojiyo, miiskii wada hadalladana lagu noqdo. Qodobkaas macluumaad daqiiqa oo qiimo badan ayaan idinkaga hayaa oo warbaahinta caalamka Aljaziira iyo kuwa Israa'iil kulli ay qorayaan. Netanyahu godkiisa biyo ugu galeen, waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormarina walaalaha qiimiga lahow, maxaa ku dhacay Indiya maanta ilaa iyo shalay? Waxaa caalamka aada looga faalloonayaa Indiya oo la kulantay ceeb siyaasadeed baa laleeyahay mid military oo aan lagu xisaabtamaynin. Militariga Indiya waxaa loo haystay ka hor dagaalka Bakistan ay la gashay in ay tahay military haysto hub casri ah, diyaarado aan caadi ahayn. Rafale waxaa lahaa diyaaradaha uu leeyahay Faransiiska, waana diyaarado Faransiis uu ku faani jiray uu wadamada Yurub kaga dhaadhiciyay inay iska dhaafaan diyaaradaha Maraykanka, loogana maarmi karo Maraykan in diyaarado dagaal laga qaato ama Ruush iyo Chinese iyo wixii la mid ah. Wuxuu leeyahay Yurub Rafaleka Faransiiska oo diyaarado casri ah oo gantaalada u goyso oo ay adag tahay in lasoo rido ayaan idinka gadayaa. Dalal badanaa gatay, waxaa ka mid ah Masar oo dhowr bilyan ku qarash garaysa. 56 diyaaradood ayaa la sheegay dowladda Masar inay gadatay. Lacag caqliga ka baxsan ayay diyaaradaha Faransiis gelisay. Hadda way naxsan tahay Masar, dowladaha naxsan bay ka mid tahay fadaxadii Indiya ka dhacday. Indiya waxaa laga waayay joog, laakiin maxaa dhacay shalay ilaa iyo saaka? Fadeexo weynaa dhacday. Indiya xanaaqsanaa diyaaradihii waxay ku soo weerartay Faransiiska iyo kuwa Ruushka. Weliba waxay adeegsatay diyaaradaha Ruushka loo yaqaano MiG-29. Laakiin Bakistan oo aamusnayd ayaa waxay tijaabisay diyaarado Shiineeska ay kasoo gadatay oo la dhaho J-10C. Meesha waxbaa ka dhacay. J-10C reer galbeedka ma oqoonin waxqabadkeeda, waa diyaarado aan weli dagaal lagu galin, laakiin Shiineeska uu leeyahay. Waxaa la sheegay diyaaradaha inay casri yihiin, Weliba la dhahay diyaarada aan caadi ahayn. Rafaleka Ruush India markay hawada soo gelisay oo Faransiiska ay ka soo gadatay, Bakistana waxay kicisay diyaaradihii ay ka soo gadatay China J-10C. Waaba la qaqabtayba diyaaradihii oo Faransiiska iyo kuwa Ruushka. Mi-29 waxaa laga soo riday labo kuwa Ruushka. Faransiiska waxay maraysaa diyaaradii shanaad ayay sii maraysaa oo laga soo rido oo Bakistan ay isticmaal, waxaan ka wadaa India isticmaalaysa. Rafale waxaa isticmaalaysa India, J-10C Shiinahan waxaa isticmaalaya Bakistan. Bakistan way soo riday. Sidee kusoo riday marka? Waxaa la leeyahay diyaaradihii J-10C ee Shiineeska oo duulayaasha ama baylodyadii Bakistan ay isticmaalayeen waxayba toos u aadeen diyaaradihii oo India ay kasoo gadatay Faransiiska, dhulkay kusoo rideen. Waxaa adag baa la leeyahay in la qabto kuwa Chineeska, laakiin kuwa Faransiiska siday u socdaan gantaalka waxaa ku dhacaya kuwa oo Chineeska J-10C ay isticmaalayeen Bakistan. Bakistan hadda iyadaa la babaryaa, la celcelinaya. Marka hore India waxaa la lahaa isdeji, hadda Bakistaaniyiinta waxaa la leeyahay xal qaata. India hadda wadahadalka socda waxaa shuruud looga dhigay inay fasaxda biyaha. Airportkii weynaa ee Jammu ee ku yaallay magaalada Jammu waa la burburiyey, dhulkaa la dhigay. India waxaa la leeyahay way ku degdegtay weeraradan, laakiin yaa ka faa'iiday baa la leeyahay. Waxaa faa'iiday diyaaradihii Shiineeska J-10C. China hore waxay u ballan qaaday dagaal walba oo ay Bakistan gashay inay la dul istaagayso dadaalkeeda ugu badan iyo kaalmadeeda ugu sarreysa military abid ay dal bannaanka garab istaagto. Mar kale waa kalaa ku baryey India. India waxay isticmaalaysay laba nuuc oo diyaarado ah. Waxay isticmaashay diyaarad drones marka laga hadlayo kuwa Israa'iil ay samaysay, India isticmaalayso. 25 droniskii waxaa la soo riday Israa'iil ay ka soo gadatay India. Dhanka kale Bakistan droniska isticmaalaysana waa kuwa Turkiga. Miigaga maaha, miigaga waxay kala isticmaalayeen Chinese iyo Faransiis. India oo Faransiiska ahayd, Bakistan oo China kuweed isticmaalaysa. Droniska waxay kala isticmaalayeen kuwa Israa'iil iyo kuwa Turkiga. Droniskii Turkiga waxyaabo yaab lehay dhigeen, India way soo ridi waayeen, kuwa Israa'iilna waa la soo riday. Si kastaba ha noqotee hadda fadeexo weynaa taagan. Waxaa la soo riday diyaaradihii ugu badnaa India, F-17, waxaa la soo riday Rafale, waxaa la soo riday MiG-29, iyadoo Bakistan ay ilaa hadda India wax ay ka samaysay dhanka hawada ay garan lahaday, ilaa India ay sheegtay dagaalka badda inay markaan tijaabinayso. Si kastaba ha noqotay dowladaha caalamka ayaa ugu baaqaya labada dhinac inay xiisadda dejiyaan. Ugu dambayn, wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan ayaa sheegay, Khawaja Moxamed Asiif, in militarigooda ay u diyaarsan yihiin dagaal walba oo ay la timaada India, Indiyana ay qaadan doonto cashar ku filan haddii aysan dib uga noqonin dagaalka gardarrada ah oo ay ku wada dadka reer Bakistan. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudun, waxaa inoo soo socdo qodobo xiise leh. Netanyahu oo mar kale dharbaaxa kulul lagu dhuftay, Maraykanka oo weji kale la soo baxay oo isbedelay, wasiir xogayaha difaaca dalka Maraykanka oo booqashadiisii Israa'iil kansalay. Maxaa arrimahaas oo dhan keenay? Barnaamijka aad ku maqli doontaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga low aynu ku yara hakan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna galabnimo maantay oo maalinimo Jimco ah. Qodobka ugu horeeya, labada qodob ee ugu dambeeya, waxaynu ku dul istaagaynaa sida Aljaziira ay ka soo xigatay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa lagu waramayaa in Maraykanka uu saaray Israa'iil cadaadiskii ugu sarreeyey tan iyo intii uu bilowday dagaalka marinka Gaza. Maraykanka ayaa lagu waramayaa Aqalka Cad inay toos uga dalbadeen maamulka Netanyahu in dagaalka marinka Gaza deg deg ay u joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalada Israa'iil ay ku noqoto. Waxaana la sheegay Trump inuu amarkaasi bixiyey. Waxa uu leeyahay in uu doonayo ka hor in la joojiyo dagaalka Gaza intuusan tegin Bariga Dhexe oo uu soo socdo bartamaha bisha haddaynu ku jirno oo ku beegan isbuuca dambe. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmay saacado kadib markii uu Trump joojiyey waxa loogu yeeray xiriirkii ula lahaa Netanyahu gebi ahaan, islamarkaana aqalka ay notify gareeyeen ama ay la socodsiiyeen maamulka Netanyahu. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay arrintaasi ku beegtay kadib markii la sheegay gebi ahaanba in Sacuudiga uu ka joojiyey Maraykanka shuruuddii uu ku xiray ee ahayd in haddii uu doonayo Sacuudiga heshiis dhaqaale iyo mid military iyo diyaaradaha F-18 laga iibinayay iyo sidoo kale samaynta hubka nuclearka nabadda ah ee nidaamka nuclearka nabadda. Shuruud waxaa jirtay Maraykanka Israa'iil marka hore lagu xujaynaya Sacuudiga, taas oo ahayd dhammaan shuruudahaasi si Sacuudiga loogu hirgeliyo waa inuu ogolaadaa in xiriirkii Sacuudiga iyo Israa'iil la soo celiyo iyo dalalka Khaliijka, wixii hore loo oran jiray Ibrahim Accord la soo celiyo. Laakiin waxaa la sheegay hadda Trump in uu waxaasoo dhanba kansalay. Wax xujaa Sacuudiga lagu xiraa malahan, Israa'iil wax warkeeda loo hogaansama malahan. Netanyahu, Trump waxaa la yidhi Netanyahu ayuu aad ugu wareeray dalabkiisa iyo shuruudihiisa iyo ilaa la isla gaaray Aqalka Cad waxaa xukuma Maraykan ee Israa'iil ma xukunto. Sheekada meel adag bay gaartay. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in Netanyahu uu arrintaasi cirka geeyey, ay ku adkaatayna shuruudaha Trump uu wata. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa dhacay isbuucan sheeko yaab leh. Ergeyga gaarka usoo magacaabay Maraykanka, gaar ahaan Trump, Bariga Dhexe, Steve Witkoff, wadahadallada Xamaas Israa'iilna qayb ka ahaa, Maraykanka u matalayay, ayaa la sheegay in uu la kulmay 2 maalin ka hor hooyo ka mida hooyooyinka dadkeeda Xamaas ay ka haysato, kooxdii la qabsay 7dii Oktoobar. Hooyo cunuga ay dhashay ay uga maqan tahay Gaza ayaa Steve Witkoff la kulantay, ergeyga Maraykanka. Way ku ooysay baa layidhi. Waxaa qorayaa warbaahinta caalamka. Waxay ka codsatay in wiilkeeda iyo kuwa kale la haysta la badbaadiyo, waxayna sheegtay inuusan u muuqanin Netanyahu mid doonaya ilmaheeda inuu badbaadiyey isagii wasiiradiisa xag jirka ah. Duqayntan iska socota waxna aan kasoo miro dhalaynin, waxay tiri ilmaheena halis gelinaysaa. Waxaa soo baxay marka maalintaas in saddex ka mid a dadka Israa'iil laga haysta, laga qabsaday 7dii Oktoobar, in ay dhinteen oo la dilay, 21 keliya inay hartay. Waxay leedahay noo badbaadiyey wiilkeena. Steve Witkoff hooyadaas hadal buu ku yiri. Wuxuu u ballan qaaday in dagaalka la joojinayo, deg deg loo joojinayo, wadahadaladina lagu noqonayo. Haddiise Israa'iil ay diido, wuxuu yidhi Netanyahu iyo wasiiradiisa mas-uuliyaddaa qaadanaya, dembigii ka dhasho, qofkii dhinto, ilmihiina ha noqotay, qof kastoo dhinto iyagaa loo qabsanaya. Waa culeys kale oo siyaasadeed oo Netanyahu wajahaya meeshan. Macnaha mucjizo rabbaaniya ka soo Netanyahu iyo kooxdiis waagaa ku baryay. Si kastaba ha noqotee, qodobkaa markaynu meesha ku dhaafno, sheeko kale ayaa soo baxday oo warbaahinta maanta ay qorayso oo ay ka mid tahay Jazeera, Times of Israel, waxaa qoraya Jerusalem Post iyo kuwo kale. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Israa'iil, taas oo uu kula kulmi lahaa dhiggiisa Israa'iil, wasiirka difaaca Israa'iil. Waxay dhahaan wasiir, Maraykanka iyo Ingiriiska in xogaya dhahaan, wasiirka difaaca, xogayaha arrimaha gaashaandhigga, arrimaha dibadda, sidaasay dhahaan. Si kastaba ha noqotee, waa la baajiyey, waa la kansalay. Waxay ku soo aaday xilli Maraykanka uu sheegay in xiriirka loo jaray Netanyahu, lagana dalbaday deg deg inay miiska wadahadallada ugu soo noqdaan. Halkii uu Israa'iil u safri lahaa, markii hore qorshaha wuxuu ahaa In isbuuca soo socda xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu booqdo Israa'iil, halka Trump iyo qaar ka mida golihiisa wasiiradana ay booqan lahaayeen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, laakiin Israa'iil ay booqan lahayn. Hadda xogayaha arrimaha difaaca Maraykanka wuxuu raacayaa wafdiga Netanyahu Trump oo ma booqan doono Israa'iil. Mar kale waxay ku tusaysaa baa laleeyahay fadeexada meesha ka taagan iyo culayska maamulka Netanyahu Maraykanka ay saarayaan. Saaxiibada walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeeni galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta oo Jimcaha inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.